Barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo aan maanta ku booqanay xafiiskiisa ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhex taagan oodwadaagta wadadegta gobolka Salal ee ay muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonayay.
Khilaafka ugu badan ee gobolkan ka dhaca waa beera. Isnaana waxay isku haystaan waa dadka deegaanka wada degan. Runtii arrintaasi dadaal fara badan oo waa marka laba qof isqabsadaan, marka dambe waxay gaadhaysaa laba qabiil. Beerta laba qof baa isku hayay, laakiin laba qabiil baa dabada la gelinaya. Arrinta annagoo ka hortegayna, wasaaradaha ay qusayso, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga qusayso, afartaa wasaaradoodba waxaan u dirnay qoraal ka socda gobolka si meeshii dhuldaaqsimeedana dhuldaaqsimeed loo idhaa, meeshii beerana waa beer loo idhaa, meeshii dooxana idhaa waa doox. Marka wasaaradahaasi hadda waxaa laga yaabaa inay dhowaan howlaha beeraha, laakiin inta la gaadhayo, intay u soo diyaargaroobayso wasaaradahaas soo diyaargaroobayaan, waxa beerayn la idhaa waa la joojiyey. Beertu waxay u baahan tahay dee in sharci iyo process iyo dee nidaamkeega la maro, laakiin maaha un intuu qofku meel istaaga halkan anaa lahaan jiray inuu dhaho. Marka arrimaha beeraha waa khilaafka ugu badan ee gobolkan jira, laakiin inaanu xallinno ilaa maalinta aan shaqada howlaha gobolka qabanay xalkayga waan wadnay.
Mar kale barasaabka gobolka Salal oo aan wax ka weydiinay cashuuraha laga qaado qaar ka mid ah dadka iyagu ku safra deegaanka Lowyacaddo ee kala bara Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxa uu sheegay.
Walaal, qofka muwaadinka ee Somalilanderka, muwaadinka Somalilanderka iyo kaarka dhalashada Somaliland sita iyo ka baasaboorka sita waxaa laga qaadaa $4. Waa $4. Qof kaar Somaliland sita $4 wax ka badan laga qaada daaragto waa sharci darro. Intaana qofku hadduu madaar ka baxayo iyo hadduu ka soo gelayo iyo haddii kaleba waa laga qaada. Waa inta yaree visa chargingka lagu qofku, taasina waa cashuur sharci, waa $40. Waxay noqotay dadka aynu dowladaha kalena cilaaqaad kalena, Jabuuti oo kale baasaboorkeega waxaa laga qaadaa $16. Qofku hadduu kaar Jabuutiyan sito $16 baa laga qaadaa. Iyagu maanta qofka xaggeena gelaya ama madaarkooga ka dego, iyaguna dee baasaboorkeena saas lamida dee way fiiseeyaan, taasina dee waa fiisiyey dalku kalka.
Ugu dambeyntii waxa uu wax nooga sheegay inuu dibudhis iyo dib u habeyn lagu sameeyey xafiiska maamulka gobolka Salal muddadii uu joogay. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay in ay dhammaanba ay kor u qaadeen kaabayaasha asaasiga ah ee bulshada.
Runtii nabadgelyada gobolku aad iyo aad bay u fiican tahay. Xaaladda nabadgelye maanta wax dhiba oo dee gooba ka taagan ma jirto. Nabadgelyadu aad bay wanaagsan tahay. Isku socodka xuduuduhu maanta aad buu u fiican yahay, iyadoo xagaa lagu jiro oo doorkan aad mooddo inay ka labadii doore hore corona haystay ay doorkani ka soo xagaabax badan tahay dhinaca xadka Jabuuti, oo tiro badan dadka doorkan ka soo baxday oo ilaa dhowr iyo toban kun oo qoys gaadhaysa ayaa sanadka inagu soo xagaabaxay oo soo maray xadka. Runtii dadka waxaa loo qaabilaa markay xadka soo gaadhaan si wanaagsan, waa la soo dhoweeyaa, iyagoo ku soo hiranaya inay yimaadaan dalkoogii labaad.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, degmada Saylac ee gobolka Salal.